Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Odaygan qaaradda Yurub uu aaday, dalka Jarmali oo dhowr sano ku noolaa, gaalaa laga waayey. Waa lasoo laabtay, Soomaaliya laga soo degay, Hargeysuu aaday, gaalow ka waayey. Wuxuu aaday gobolka Togdheer, gaalow ka waayey. In mudduu xagga soo joogay, wuu soo laabtay, Jilibaa la aaday, kadibna Xamar ayaa janno iyo xuural cayn loo soo raadsaday. Waxaa diyaar loo yahaba in reerkan Xamar deganee Hawiyaha ah la isku qarxiyo. Waa nin aaminsan caddaanka Yurub ku nool ee qamriga caba, ee hilibka doofaarka cuna, ee qaaqaawan, ee aan diinta haysanin oo iimaanka aan lahayn, waddadana isku fuula, oo weliba qoomuluudyada ah. Meesha keliya ee laga ogolyahay labada nin inay isguursadaan iyo labada naagba ayuu kasoo tegay, gaalow ka waayay. Soomaaliya la yimid, Somalilanaa la tegay, Togdheer cabaaraa lagu qayilayay, Hargeysa cabaaraa lagu qayilayay. Gaalo xagga ma joogto, safe waaye, nadiif waaye. Xamaraa marka janno loo soo raadsaday. Gaalada keliya uu arkay ninkaas uuna aaminsan yahay inay gaalo yihiinna waa Hawiye. Marka Hawiye oo Shabaab adigaa laguu soo samaystay, shaar diimeedaa laguu soo xirtay, waxaa la rabaa in lagugu cirib tiro oo lagugu naafeeyo. Target aan adiga ahaynna Shabaab maba lahanba. Deegaanadaa degta basuu ka dagaalamaa, dadkaaga basuuna la dagaalamaa. Maanta gobolka Mudug Shabaab qaybta Hawiyaha dega bisay ka dagaalamaan. Meeshaasay qaraxyo badan ka geystaan, ciidamo badan usoo dirsadaan, laba laba kunoo wiil, kun kun wiil, shan shan boqoloo wiil ayay usoo dirsadaan. Si walboo cadowga meeshaas ugu jibiso ula dagaalantane kama quustaan. Maanta haddaa 2000 oo wiil oo Shabaaba ku disho, berri 3000 ay soo dirayaan, kamaba quustaan. Laakiin dhanka kale, qabiilada kale ay degaan, ay Daaroodka iyo meelahan kale ay degaan, iyagoo hal maalin xitaa qarax ka geysanayo mise weeraray ma aragteen? Waa maya. Gobolka Galgaduudaan imaanaynaa. Dhanka Hawiyaha degan yaha basay weerar ku yihiin. Dhanka Mareexaanka degan yaha weligood iyagoo weerar ku ah ma aragteen? Iyagoo meeshaas shaqaaqo kale ka geysanaya ma aragteen? Waa maya. Goboladay ka dagaalamaan fiiri. Maanta Shabeellada Dhexe Hawiyaa dega, meeshaasay ka dagaalamaan. Hiiraan Hawiyaa dega, way ka dagaalamaan. Banaadir Hawiyaa dega, way ka dagaalamaan. Shabeellada Hoose Hawiyaa dega, way ka dagaalamaan. Laakiin Baay iyo Bakool kama dagaalamaan. Hal maalin oo qarax ka dhacayo mise Lafta Gareen oo la burbursanayo mise ummadaas arki maysid. Waayo Shabaabka maanta Raxaweynta ah ma ogolo inuu Baay iyo Bakool dhibaato u geysto dadkiisa, xitaa qabiilkiisa inuu wax u geysto ma rabo. Hooyada meeshaas joogta inuu diintu aaminsan yahay u geeyo mise qaraxiisa u geeyo ma rabo. Laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu Hawiyaha laayo. Ninka hadda la wareysanayo ee Tog Dheer ka imaaday ma rabo inuu dhulkaas geeyo. Maya, anaga waa iswareysanaa, waxa waaye waa isku sheeg sheegnaa, sirdoon aan leenahay. No, sirdoon mali. Waxyaabo badan oo layska ilaalin karin baa jira. Nagama fiicnidiin sirdoonnimadiina ee, laakiin meeshaas ma geyn karaa qofkaas? Waa maya, because dadkiisaa ku nool. Ma rabo. Wuxuu Jarmali ugu imaaday oo dhulkaas cabaar usoo joogay oo usoo laabtay oo Jilib u aaday, haddana usoo laabtay, Xamar iskugu qarxi rabay, wax kale maaha. Ma ogola maanta haddii amar lagu siiyo, xitaa ay Shabaabka amar ku siiyaanay dhahaan orod isku qarxi Togdheer, wuu diidayaa. Midka Geda ka imaado meelaha lagu qabto oo Shabaabka ah ma raba inuu reer Geda isku qarxiyo. Horta baasho qabiil waaye. Hawiyana waxaan ka keri la'aya maalin walba qabiili noqda. War maanta dadkoo dhan qabiil bay u kala safteen. Dowladnimadii qabiil waaye, Shabaabkii qabiil waaye. Ninka loo baahan yahay oo la raba in lagu dhibaateeyona waa adiga. Adiga inaad qabiili noqoto ood cunsuri noqoto oo dadka meesha ka imaanayaan aada wareysato, guriga midkaad ka ijaaraysa aada wareysato, midka aad maaragtay baabuurka ka ijaaraysa aad wareysato, midka adiga ganacsiga deegaankaada ku samaysan raba aad wareysato, midka soo galaya aada wareysato, midka tuugsanayo iyo midka kaamka ku jiro aada wareysato. Waa diiday. Soomaali Soomaali baa aad taagan tahay. Dadka kalene maanta shaar diimeed bay kuusoo xirteen, inay ku laayaan bay rabaan. Marka Hawiyo, baasha waa nagu socotaaye, aan dib iskugu laabanno, aan xisaabtanno. Ceeb maahan inaad qofka weydiiso adreeskiisa iyo meesha wuxuu kasoo doonay iyo wuxuu damacsan yahay.
Maanta haddaad Hargeysa tagto, sidaa baa lagu weydiinaya: yaa kaa damiina, maxaa meeshaa kasoo doontay, maxaa damacsantaa baa lagu weydiinayaa. Meesha la yiraahdo Garowe sidoo kale. Marka adiga meeshaada waxa freeway ka dhigay oo ciilan walba iyo bakti walba oo usoo dhaweysanayso ayaaba qalad ahba. Soomaali wax la yiraahdo ma jirto. Shabaabkiyaa qabiila, dowladiyaa qabiila, wax walbaa qabiila. Maanta ninka dayacan oo labada dhinacba ka dulman adiga waa, oo maanta aadan fahansaneyn waxaas. Xitaa kuwa shabaabka kugu jiray adiga maanta waxay aaminsan yihiin bahashaas laysqarxinayo. Weli ismaysan dhihin inuu deegaanadeena bes maxaa duulaan loogu yahay, dadkeena bes maxaa loo dhibaateynaya. Weli ismaysan weydiin caldheerahan iyo madahaas. Dadka keliya ee dabaalada ee meeshaas ku jira wey, laakiin dadka kale way ka fikirayaan dadkooda, dadkooda way ka warhaayaan, way ka fikirayaan. Hawiyaha dabaalada halalaayo bisaa loo soo tashtay. Marka qofka Xamar kuugu imaado, ceeb maahan inaad tiraahdo: "Warniyow, intee ka imaada adiga? Yaa kaa mas-uula?" Guddoomiyaha, guddoomiye waaxeedyada waa in lagu xiri karaa, waa in CID ga uu qofka aadi karaa oo sharcigiisa meeshuu ka imaada la ogeysiin karaa. Ninaa NFD ka imaanaya dalka Kenya, waxaa waaya meesha wuxuu kasoo doona ma taqaanid. Midaa Jigjiga ka imaanaya, meesha wuxuu kasoo doonaa ma taqaanid. Midaa Jabuuti ka imaanaya, sharci la-aan buu iska soo gelayaa, wuxuu kasoo doona ma taqaanid. Maanta Jabuuti ma iska tegi kartaa adiga? Jigjiga ma aadi kartaa maanta? Ma iska aadi kartaa? NFD da ma iska aadi kartaa adiga? Soomaalinimadaad aaminsantaa waa tahay. Marka Hawiyo, aan xisaabtanno, xasuuq baa nagu socda. Waa inaad kacdoon samaysaan ood kasoo horjeesataan Soomaalidan baktiga ah ee intaasoo sana anaga shaar diimeed noo soo xiratay. Waa inaad iska diidaan kaamamkan Weedow iyo meelaha laga dhisay ee Raxweynta maanta lagu waa lagu quudinaa leeyahay. Kaamamkaas baa qaraxyada lagu dhex sameeyaa. Dadkan ku tuugsanayo waa sirdoon. Aday kaa ku indha indhaynayaan, way ogyihiin gurigaaga wax ka socdo, inta qofaa tihiin, wadadaa soo marto, meeshaa sheexa ka cabto, way ogyihiin. Kulligoodna baaskoolada u xiran. Maalinkii madaxaaga loo baahdo istaaggaa lagaa ridaa. Hebel yaa dilay? Maya, qof maskiina meesha iska maraamoga, qof kale lama arkin ala leeyahay. Qofkii ku dilana meeshuu joogaa. Qaraxaa dhacay Xamar intuu kasoo galay lama oga, intuu kasoo galay lama oga, waayo kaamka Xamar ku dhex yaalay, degmooyinka Xamar ku dhex yaalay ayaaba lagu dhex sameeyaba. Wax dibadda laga keena maba aanba oo waddo soo mara maaha. Marka Hawiye xisaabtamo, ilma adeerayaalow xisaabtamo. Wallaahi interviewyada oo Shuuto aan ka dhagaysto waan ka naxaa, waayo dadka keliya ee lugooyada ka dhaxlay Soomaalinimada anaga waay. Dib ayaan u laabana maanta, deegaanadeena kale waa dhibaataysan yihiin. Shabaab meel kale inuu ka dagaalamo ma rabo. Waa aragteen Etoobiya dadka isku maqiiqinayso ee rabtay inay dhul ka qabsata anaga waaye. Soomaalidan kale heshiisay kula jirtaa. Waxay leedahay: "Hawiyaan iga horleexinaya, iga horleexda," bay leedahay. Diyaar waayay leeyihiin. Soomaalidu horta kuma jecla. Hal qof oo ku rabtaa wallahi inaysan jirin, hal qof oo kuu damqanaysaa ee wanaagaaga rabta iyo horumarkaada ma jirto. Nin walba waxaa waa Xamar inay burburto ayaa dan ugu jirto, Xamar inay burburto ayaa dan ugu jirto, waayo qof walba hadaf buu leeyahay, hadafkiisana Soomaalinimo maaha. Marka ninka keliya ee siran adiga waa ee ilma adeerayaalo, hurdada ka kaca. Wadaadkiina ahay dhegeysta, hurdada ka kaca, iska diida kaamamka maalayacniga, iska diida in amnigiina ay Soomaalida kale ay sugto, iska diida in gobolkiina lagu maamulo idinkoon talada aanan haynin, iska diida in qaraxyadani laysoo gudbiyo, iska diida in cunug xunoo Baydhaba ka imaado tuugsanaya inuu isku kaa qarxiyo. Waa inaad cunsuri noqotaan ood qabiilka barataan. Qabiilku ceeb ma ahan. Intay ka imaado, intay iga soo gasha adiga, ilaaladay ka mid tahay, security aad noqonaya markaas. Marka qof walboo dhalinyaro ah iyo hooyo walboo Hawiyaa iyo oday walboo Hawiyaa, waxaan rajeynayaa inaad sirdoon noqon doontaan, inaad weydiin doontaan dadka, interview aad ka qaadi doontaan aan rajeynaya. Qaraxaana sidaa buu ku joogsanayaa, si kale kuma joogsanayo, waayo Soomaali go-aan bay mar hore niiga gaartay, beesha caalamkana go-aan bay niiga gaartay, dalalka dariskaana maanta dhulkiina bay saas u fiirinaya ee barwaaqada ah. Marka iska dhiciya, iska saara cadowga iyo noolaada. Dadkayow, waa idin jeclahay, noolaadaan leeyahay.